Daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago xog cusub oo kasoo korortay xiisadii muddooyinkii lasoo dhaafay ka taagneed xaafadda la yidhahdo Dabdamiska ee ku taala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, iyo sidoo kale xiisadan oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn ugu taagneed guud ahaan xaafadda Saybian oo qayb ka mid ay ka tirsan tahay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dowladdu waxay qaaday tallaabo cad iyadoo la xiray saraakiil iyo mas-uuliyiin kale. Dadka deegaankana waxaa la sheegay inay keensadeen ciidamo ammaankooda suga. Warar dheeraada oo arrintaas ku saabsan ayaa idinla wadaagi doona muuqaalkan sii faafiya. Ciidamada hay-adaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska, ayaa xiray guddoomiyihii ama madaxii amniga ee waaxda Oktoobar ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waaxdaas oo sidoo kale caan ku ah magaca loo yaqaano Saybiano. Waxaana ninka la xiray lagu magacaaba Cabdulaahi Dheere. Ninkan ayaa waxaa lagu sheegay sababtii loo xiray inay ahayd inuu soo gudbin waayey ciidamo hubaysan oo ay dadka deegaanka ay saareen sarta loo yaqaano Saybiano, halkaas oo la sheegay in ciidamadaasi dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay lagu arkay, islamarkaana ay rabaan ama ay u diyaar garoobayeen inay la dagaalamaan hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya haddii ay tallaabo ka qaadaan dadka degan xaafadda Dabdamiska. Xubno kuwa amniga ka mid a waxay noo sheegeen in ninkan oo madaxa amniga ee xaafadaasi ahaa uu soo gudbin waayey warbixin iyo xog dheeraad oo ku saabsan in sartaasi ay galeen rag hubaysan oo dowladda kasoo horjeeda, sababtaas ayaa keentay in la xiro. Laakiin saraakiil kale ayaa waxay sheegeen oo ninkaasi qaraabo la ah inuu u gudbiyey madaxda isaga ka sarraysa, wax tallaabaa oo la qaadan aysan jirin, isagana uusan ku eedneyn in la xiraan ay qalad ahayd. Xogtaan helna sidoo kale waxay tilmaamaysaa dhowr nin oo wata hub noocyo kala duwan isugu jira in ay koreen sarta Saybiano, halkaasina ay ugu diyaar garoobayeen inay la dagaalamaan ciidamada booliiska Soomaaliya haddii ay isku dayaan in xaafadda Dabdamiska ay ka raraan dadka degan, taasoo muddo dhowr bilooda ay taagantaha doodeeda. Dadku waxay wariyeen in ciidamada halkaasi saaran oo ah rag hubaysan in ay maalmaha qaar muddo ay halkaasi joogaan, waqtiyada qaarna ay inta ay baxaan ay dib ugu soo laabtaan. Sidoo kale waxaa loo yeeray si su-aala looga weydiiyo dadkii madaxda ka ahaa ama maamulka ka ahaa sarta Saybiano, kuwaasi oo la weydiin doono su-aala la xiriira waxay ka og yihiin ragga hubaysan ee halkaasi lagu arkay oo la aaminsan yahay in dadka deegaanka ay ku abaabuleen halkaasina ay saareen. Weli ma jiro war rasmi ah oo dhinaca dowladda ka soo baxay, laakiin waxay wararku tilmaamayaan in ay muddo halkaasiba ka taagneed xiisad. Mas-uuliyiinta hay-adaha amnigu waxay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin amni oo dheeraad ah haddii dadka deegaanka ee halkaasi degan ay isku dayaan inay adeegsadaan dagaal iyo ciidamo hubaysan. Qaar ka mida guddiga iyo dadka mas-uuliyiinta ka ah xaafaddaas oo aan la xiriirnay waxay sheegeen inaysan diyaar u ahayn inay dowladdu la dagaalamaan, inay yihiin dad shacaba oo maras ah, iyo inay doonayaan in dowladdu ay bedel u raadiso dadka halkaasi degan ama xaafadda ay degan yihiin loo dhaafo, maadaama aysan haynin meel kale oo ay degaan. Badi dadkaasina waxay sheegeen inay ku jiraan shaqaalaha dowladda, gaar ahaan ciidamada, oo aan awood u lahayn inay guryo kireystaan markii loo eego mushaarka ay dowladdu ka qaataan, iyo sidoo kale inay isugu jiraan kuwa dan yar ah oo aan shaqaynin oo aan heli karin goobo kale oo ay ku noolaadaan. Maalmo ka hor waxaa jira hadal uu jeediyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo xaafadaasi booqday, wuxuuna dadka deegaanka ugu baaqay inay guddi iska soo dhex xulaan, kuwaas oo wada hadal la gala dowladda. Guddigaas waxay mar la fadhiisteen madaxweyne Qoorqoor, laakiin wararku waxay sheegayaan in saddex kulan oo kale oo lagu ballamay inay baaqdeen. Dowladduna ilaa hadda waxay ku taagan tahay go-aankeedii ahaa in xaafadda Dabdamiska dadka degan ay ka baxaan oo ah dhulkaasi laga sameeyo goob dabdamis oo ay booliisku u baahan yihiin, halka dadka deegaankana ay tilmaamayaan inaysan haysanin meel kale oo ay ku noolaadaan iyo dhaqaale ay guriga ku kireystaan ama ay dhulku iibsadaan. Waxayna dalbanayaan in dowladdu ay qaado tallaabooyin dadkaasi deegaan loogu raadinayo iyo dib u dejin, maadaama yihiin dad shacaba oo maras ah. Waxaan eegi doonaa maalmaha soo aadan siday xaaladdu noqoto, laakiin hadda si guudba xaaladdu waa ay degan tahay, doodii dowladdana waa ay gaabsan tahay, mana jirto wakti kale oo dheeraada oo dadkaasi loo qabtay. Waxayna xaaladdu ku dantay ama ay ku aamusan tahay hadalkii uu jeediyey madaxweyne Qoorqoor ee ahaa in dadkaasi aan loo soo socon oo aan la rari doonin, laakiin ay guddi iska soo dhex xulaan. Xaafaddaas maalmihii lasoo dhaafay waxay ahayd meel ay isha ku hayaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, waxaana arrintan loo arkaa inay keeni karto isku dhacyo hubaysan, maadaama dad hubaysan oo la sheegay in ciidamo kuwa deegaanka ama bulshada xaafaddaasi degan ay abaabuleen lagu arkay xaafadda Saybiano, gaar ahaan sarta halkaasi ku taalla, kuwaas oo la rumaysan yahay inay weli degan yihiin. Waxay wararka kusoo kordha waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe. Adigana aragtida nala wadaag, sidee u aragtaa sarkaalkan la xiray iyo ciidamada hubaysan oo la sheegay in sartaasi ay koreen iyo tallaabooyinka dowladdu ay qaaday ama la filan karo inay qaadi karto? Aragtidaada qaybtoosa noogu reeb, muuqaalkana la wadaag asxaabtaada.
Maamulka degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir ayaa maanta sameeyey howlo nadaafadeed oo lagu jarayay geedka loo yaqaano caligaroobka oo degmada dhibaato ku hayay.
Geedkan cali garoobka ayaa ka soo baxay guryo dad ay degan yihiin iyo kuwo aan dad deganayn. Howlaha nadaafadeed oo geedahan lagu jarayay ayaa waxaa hogaaminayay guddoomiyaha degmada Hiliwaa oo ay weheliyaan ku-xigeenadiisa iyo saraakiisha ciidanka booliska. Maamulka degmada Hiliwaa ayaa digniin u diray wakhtina u qabtay dadka iskale guryaha bannaan ee geed yahuudka ka soo baxay inay iska jaraan kana shaqeeyaan bilicda degmada Hiliwaa. Ciddii amarka maamulka qaadan weyso waxaa lagu qaadi doonaa tallaabo sharci oo arrintaasi la xiriirta, sida uu sheegay guddoomiyaha degmada Hiliwaa Mire Salaad Dhuxulow.
Bacdasalaam, annaga oo fulinaynaa awaamiirtii madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo dhammaan madaxda qaranka, awaamiirteeda annagoo fulinayna, waxaan maalintii shanaad wadnaa shaqadii muxuu ahaa naloo diray ee nala amray. Waxay noo maraysaa meel wanaagsan. Waxaan rabnaa inaan ogeysiino bulshada caasimadda, khaasatan bulshada degmada Heliwaa, in uu amar ka soo baxay, weliba amar madaxweyne ah, geedyahuudka, caligaroobka iyo garanwaaga geedka laisku yidhaahdo. Insha Allahuna aan rabno inaan muxuu ka dabar jarno degmadan Heliwaa, hawshiisana aan ku jirno. Intaa kadib waxaan rabnaa bulshada inaan ogeysiino in geedkan dagaal ba'an lagula jiro, ayaguna ay dhinacooda ka galaan. Cid kasta, muxuu ahaa, qoys kasta ee degmadan ama degan ama boos kulana, waxaan faraynaa in ay muxuu ahaa jaraan geedkan la yidhaahdo garanwaaga, ay ka cirib tiraan gurigooda iyo eryadooda. Sidoo kale boosaska bannaan ee ku yaalla degmada, weliba qaybaha deegaanka ah, dadkii lahay waxaan faraynaa ayagana, haddii Ilaah yidhaahdo, muddo hal asbuuc ah oo maanta ka bilaabanaysa inay uga falaan guryahooda geedaha inta aysan shaqadaa gelinna, si loo hubiyo in ay yihiin dadkii lahaa, laysu waafajiyo dadkii dukumentiga lahaa ama guriga lahaa inay yihiin booska lahaa, inay degmada imaadaan, dukumentigooda keenaan, sidaana ay muxuu ah haddii Alla idmo ay ku bilaabaan shaqadooda oo geedahooda loogu fasaxo, wax service oo laga qaadana aana jirin. Intaa kadib waxaan rabnaa, geeduhu way kala duwan yihiin. Geedka targetka ah waa geedka la yidhaahdo geed yuhuudka. Geedaha kale waxaan faraynaa inayna jari karin, guddoomiyaasha waaxaha iyo dhammaan maamulka inaysan jari karin geedaha kale ee muhiimka ummadda ku harsato, haddii markaa uusan ku oolin meel aan munaasib ahayn inaan la jari karin. Waxaan rabnaa geedaha marka qaar waxaa jira dadku harsadaan oo uga dhex baxa guryahooda. Geed yahuud lama harsan karo, lama dhowaysan karo, deris ma galo, geed wanaagsan ma aha, xataa qodxiisu dadka way dilayaan ama way naafaynayaan. Waxaan amraynaa marka bulshadu inaysan dhihin geedkan waa harsanaaye iyo meeshaanu igu aadanaayey, waxa inaan la dhihinaan faraynaa. Waxaan kaloon sii faraynaa geedaha marka la jaro inaan guryaha lagu muxuu ahaa dayd looga dhigine la gubo, oo geedka inta laisku soo xaayo markuu qallalo dib la saaro, haddii ay suuragal tahana muxuu ahaa laga qaada meesha sidii loo qaadi karo. Taasna waa faraynaa. Maamulkana waxaan faraynaa, oo weliba ay guddoomiyayaasha waaxyo uga horreeyaan, ciddii fulin weyda awaamiirta maanta meeshaan ka baxday in ay muxuu ahaa ay la kulmi doonaan ganaax lacageed. Ciddii dee aan mudanno in annagu dhulkeeda falnana waxay noqonaysaa, haddii aan helnana waa ganaaxi doonnaa, haddii aan weynana dad masaakiina ama waddo degan ama meelay degaan la'aan insha Allahu deji doonnaa. Waan u sheegaynaa, imaada dhulkiina, markii laydin geedaha aad ka gurataana dhista oo dhisma daba dhiga. Intaasaan farayna. Waan ognahay dadka qaar ayaa geedaha ku ilaashada boosaska. Marka suuragal ma aha dhul deegaan ah oo fidaya oo caasimad ah in geed yuhuud lagu ilaaliyo, suuragal ma aha. Imaada, ciddii dee aan markaa dhisan karinna booskeeda degmada ha ku wareejida: war booskeyga waa kane, maanta ma dhisan kare, degmadu ha ii ilaalido, ha iga warqab.